Are poor because we lack attitude. Soomaalida waxay ku maahmaahdaan, ninaan nasabkii horumarin casabadii ma horumariso. Yaa dameer baa dadka anfaca, soo ma? Caydu yay ku dhacdaa? Ushu yay ku dhacdaa? Qadoodiguyuu ku dhacaa iyo daalku, laakiin ammaantu yay ku dhacdaa? Ummad rogan inaan nahay horta saa ummad. Marka aynu leenahay attitude amba qalbiga ibni aadanku waa defineless word. Kelmado waxaa jira qeexitaan toosa aan laga bixin karin. Tusaale ahaan, naftu waa maxay haddii lagu yidhaahdo, amba naftu maxay tahay lagu yidhaahdo, kama hadli karno naftu waxa ay tahay, amba cid definition ka bixin kartaa ma jirto. Qalbigu muxuu yahay haddii la yidhaahdana, cid definition ka bixin kartaa ma jirto. Marka waxaynu eegi doonaa bal hadda dabeecadaha iyo astaamaha uu leeyahay qalbiga wanaagsan iyo qalbiga xun, si kaleynu u dhigi doonaa haddii Allahu subxaanahu wa tacaala uu inoo ogolaado. Marka qaybta attitude marka aynu leenahay, waxaa ku qoran dictionarycal meaningiga, it is the most complicated and the most powerful part of our body. Waa qaybta jidhkeenna ugu mugga weyn, waa qaybta jidhkeenna ugu awoodda badan, waa qaybta jidhkeenna ugu saamaynta badan, waa qaybta ummadda Soomaaliyeed inay sabool noqoto ka dhigtay weeye qalbiga inagu jira. Qalbigu diiniyan xadiiskii waxa uu ahaa, waslad waxaa jirta jidhka ka mid aho, hadday wasladaasi xumaato dhammaan jidhka intiisa kale waa xumaada. Xadiiskii kale waxa uu ahaa, marka laa ilaaha ila Allah safad la saaro, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysana safad la saaro, laa ilaaha ila Allah waa ka culus, soo ma? Saas waa, soo ma? Qalbigu shayga miisaankaale waa ka qaaday. Marka haddaba waxa isweydiin le, muggiisu intee buu leegyahay qalbiga inagu jira muggiisu? Hal shakhsi oo ibni aadana ayaa cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa oo miisaan la saaray, hal shakhsi oo ibni aadamana ayaa ka miisaan weyn oo ka ballaadhan. That is the attitude. Qalbiga horta shaygu lagu leeyahay. Gabay waxaa jiray, Soomaalida waxay ku maahmaahdaan, ninaan nasabkii horumarin casabadii ma horumariso. Jannana waxaa lagu galaa qalbigaaga waxa ku jira, cadaabna waxaa lagu mutaystaa qalbigaaga waxa ku jira. Abwaan Shube, Alla yacizak, Allah ka jazaa'isiiyo, wuxuu yidhi: hankaa laysku dhaafay ee dadkuba haybta guudsiman, hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Saboolnimada waxa lagaga baxaa dhididkaaga iyo seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaad ku leedahay waxa aad tabcato. Soomaaliya muus qura ma rabta baa layidhi, in loo diiray rabtaa, weliba diirka laga soo tuuro. Hawldiidid, dhibadiidid, nacaybka. Marka hanku lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, waxan aan qabto, xirfaddan aan leeyahay oo baahidanaa ummadda haysata oon kaga dulqaadi ma leh. Meel yaroon wax yar ka qaata maadii yara samaysid buu kodhan. Inuu wax qabta ma rabo, inuu wax qaatana wuu rabaa qofka Soomaaliga. Marka we are poor because we lack attitude. Qalbi aan fiicnayn bay nagu jira. Waxa uu yidhi Dhoodaan, Alla ya raxmi, qaryaankii weynaa, wuxuu yidhi: kob la taabto amba laystuso ayaa tabu dawaysa, ee sidee loo tanaawili karaa taws caqliga haysa? Tolkay halkuu ka buko uma xoqi kara buu yidhi, wuu ogyahay. We are poor because we lack attitude. Saboolnimadeennu meel kale kamay iman. Saboolnimadayna haysata iyo fakhrigayna haysta meel kale kamuu iman, waa qalbigeenna ummadda Soomaaliyeed ee amba diid amba yeel. We are poor because we lack attitude. Wuxuu yidhi Hadraawi, allayraxm, damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay.
Daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Adiyo xaqa daah baa idiin dhexeeya. Hadduu qalbi saliimi aanu kugu jirin, haddii una qalbi wanaagsani aanu kugu jirin, you are always poor. Mar kasta waxaa tahay sabool. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku hawshaa waxaanay iyadu waxba role ku lahayn. Kanaa ree Jiliba, kanaa ree Quraca, kanaa ree Qansaxa, kanaa kana, kanaa kan ka fiican, kanaa kan ka originalsan. Ma cid baa made in China? Cid walba Ilaahay baa sameeyey. Anigu ree Galool inaan noqdo, adna aad ree Qansax noqoto, midkeenna Ilaahay arji uma geysano. Anuu halkanaan inaan ka dhashaa tahay, cid Ilaahay arji u geysatay ma jirto. It is Allah choice. Haybtaa muxuu uga dhashay uu Qaadir uga yeelay inaad qof ku disho? Maxaa sababay? Qalbiga saboolka inagu jira baa sababay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muxuu qabiilkaa uga dhigay? Waa haybtanaad u dhiman adigoon wax alli yaalo waxaad cid u geysatay jirin yaad u dhiman. Why? Why? Abiyuusuf shaacir baa la yidhi, ummadda Soomaaliyeed maxay horumar la gaadhi leedahayo? Wuxuu yidhi, wax kaley ku sidataa halkay waana geliley gudaheeda wax kalaa ku jira. Way wada fadhidaa ummad walaalaan. Axmaartaa ku maahmaahda, waxay idhaahdaan markuu Ilaahay hantida qaybinayey ayaa dadku fayl bay soo galeen. Carabtii, maxaan ku siinaa? Diinna lagu qadariyey iyo shidaalaa naga dhammaan hela baa layidhi. Yuhuud baa soo joogsatay, maxaan idin siinaa? Cilmi aanu dadka dheernahay hela baa layidhi. Maraykan baa layidhi, maxaan ku siinaa? Nuclear aanu dadka ugu hanjabniyo awood hela baa layidhi. Afrikaan baa soo joogsado, maxaan ku siinaa baa layidhi. Maxaa dadka kala siisay buu yidhi. Orodoo dayday baa layidhi. Mid tahriiba, mid ya mid tahriiba dayrkii Mexico markay sii marayeen baa imaka u dambeysay. That is the reason. Nacam, dadka kale waxa wax cid kale gacantii ku jira mooyaane, anigu maxaan tabcan karaa laysmaba weydiinba. Nacam, your own applicationka iyo maamulkajaha qof kala wata mooyaane, adigu ku aad leedahay waa inaad keensataa. Marka that is the fact. Waxaad marka importance of the balloon. Balloon waxaa la yidhaahdaa bahashan bibida, bahashan yare meelahan la sudho. Maxaa la yidhaahaa? Naqaska lagu shubo maxaa la buufinta. Different color, waa casaan, waa huruud, waa buluug, waa akhtar, waa different color. Ma midabkeeda waxa duuliyaa mise waa naqaska gudaheeda ku jira? Waa naqaska gudaheeda ku jira. Ibni aadamku inta kuu muuqata maahae, waa qalbigiisa waxa ku jira. Oromadaa ku maahmaahda, abbaa fi horiin wal fakkaatan. Nin iyo beertii, nin iyo beertii waa isu egi. Beertayda hadduu cambo iyo muus iyo liin iyo wax la manaafacaadsadaa ka baxo, waa ani, waa waxaan ka yeelay. Harama hadduu ka baxana, waa aniga. Eg, cid kale lama siiyo xumaanta, waa aniga uun. Dal iyo dadkiina waa isu eegyihiin. Soomaalida way eeg tahay deegaankeedu siduu eeg yahay de, taad ka yeeshay unbuu yahay de. Switzerland dadkeeday u eeg tahay, Jigjigana dadkeedunbay u eeg tahay. No problem, that is the fact. Taynu ka yeelay unbaa Jigjigana taalla. Marka we have to think widely. Wuxuu yidhi Tima Cadde inaan more maadaamaynu wada Soomaalinahay, xagga suugaanta waxaan ugu xaqlinayaa inta laga yidhi qalbiga inta ku soo aroortay baan inaan isku soo ururiyo isku day. Wuxuu yidhi, cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladaha caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah, cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. In terms of what? Qalbigeennaan isu caafimaad qabin. We are poor because nina horumar kuma gaadhi karaa hilib walaalkii. Geesi maxay u taqaanaa Soomaalidu? Gacanku dhiiglaha dee Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay, sooma? Horumarin eeg, wanaagga waan jecel lahay, guusha waan jecel lahay. Taynu ku dhaqannahay mid sababaysa ma tahay? Waa maya weeye jawaabtu. Jawaab kale uma baahna, uma baahna. Sayid Cabdulle Xasan baa, Allah u naxariistee, la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay. Wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xawayaanka markaad u fiirsato, inta danteenna ka shaqaysaaba waa cay.
Waa geel, waa adhi, waa dameer, waa inta ina dulmidaaba waa ammaan, waa libaax. Maanta magaalada Jigjiga ma haddii dameer la waayaa oon loo dhiman, mise haddii libaax la waayo? Ya dameer baa dadka anfaca, soo ma? Caydu yay ku dhacdaa, ushuyay ku dhacdaa, qadoodiguyuu ku dhacaa iyo daalku, laakiin ammaantu yay ku dhacdaa. Ummad rogan inaan nahay horta saa ummad.